Hambaliyeeyo Puntland ha guulaysato yidhi. Waxaan ku uri oo argagixisadan lala dagaalamayo sow argagixiso caalami maaha? Sow international maaha? Sow qadiya caalamiya maaha? Hadi alqadiya hiya qadiya caalamiya, waa qadiya caalamiya weyn. Buuraha nimanka ku jira adiga kuma yaqaanaan, soo maad garan? Somaliland baa ceebaynaysaan kuwiinan meesha ka caytamaya. Puntland yaan loo hadlin? War waa loo hadlayaa niyow, calankeeda haddii la doono waa la qaadanaya. Puntland yaan loo hadlin? Horgal baa tahay, horgal hor niyow. Horta doqonnimada waxa ka keentay waryaha meeshaa isku ceebaynina. Waxa weeye argagixisa lala dagaalamaya Afghanistan ka soo jeeda, Xalab ka timid, Dimashq ka timid, ma garanaysaa, Baxrayn ka timid, Qaylaan ka timid. Xaaladdu waa adagta adeer. Ha odhanay markaa qofkii u hambaleeya muxuu saa u leeyahay, muxuu saa u samaynaya. Qofku waxa weeye maadaama nimankaas argagixisa la dagaalamayso, innagu waxaynu awoodnaa inaynu nahno hore u socda, soo mad garan? Marka horta miidhihii saasaa lagu kala qaybsan yahay. Qolo la caayayo oo reer Somaliland u hambeliyey qoladaas. Askar baan arkaya xataa soo hadlaysa caawo lahayd dhiiggaygii baa magaranaysa la xaaqsanaya. Askartan horta maxay ka hadlaysaa? Askartan horta joogta jiidda bariga miyay waalayihin horta, mise waxbay cabbaan habeenkii? Ya ilmaada reer laga dabageeyo nimankan askarta ah ciidanka aynu dirannay meesha ma waxbaa lagu fuuqfuuqsadaa talow? Anigu waxbaan u malaynaya meesha waxbaa lagu fuuqfuuqsadaa baan malaynaya. Fuuqfuuqsi weyn baa jira. Mid walba isagoo indhuhu cas yihiin ayuu lay soo furanaya. Sidee loo hambaleeyaa ragga Yurub jooga Puntland siday magaceeda u soo qaadaan? Waxay habeen dhowtaan yaro kaftamo, waxaa idhi qoladan Puntland marka ay halganka soo dhammayso buuraha, lamaa intahad halganka magaranaysaa filjibaal, markay soo dhammayso Ceeri Gaaba imanaysaa. Wixii bay run moodeen. War Puntland Ceeri Gaaba iman mayso. Yaa idinku Puntland baa Ceeri Gaaba usoo socota? Miyaanu madaxweyne Deni odhan nabad baan qaatay? Cabdiraxmaan Cirrona miyaanu nabaddii la qaadan? Labadaa nin miyaanay nabad wada qaadan? Ya hadday nabad wada qaateen, dee waxa weeye nabaddi waa sidii weeyaan. Markaa waa sidii. Marka inagu nimanka argagixisada ee la dhibaataynayo dee baraha bulshada aynu ka hadalno, aynu dhahno warniyow ama lacag ha raadiyaan ama waxay doonaan ha sameeyaan, we don't care, laakiin waynu dhahnaa nimankaa waa laga qaldan yahay. War intaas horta waa intaas. Qodobkaa waan ka baxayaa. Marka waxa weeye niyow, marka argagixisada lala dagaalamayo, argagixisada lala dagaalamaya. Marka xaaladdu degantayna way degan tahay. Somaliland tan aa sanka naga marmarinaysaana, Somaliland dadkan sheeganayaaba Somaliland diris xataa maaha. Aniga idinku weyn oo baraha bulshada idinku caansan, Somaliland aa sheeganaysaan adeer laydinmaba garanaya. Soo dhawaada, waxaa tihiin laydinmaba garanayaba, ma fahamtiin? Markaa Somaliland tan aa wadwadataan hooyadiin ma lehe, iska dhiga. Nin walba xinihiisa meeshaa ku mar. Annagoo Somaliland ku shaqaysanay maad aragtay calankaa la isdaba dhigaya, Somalilander baanahay, Somalilander. Weliba qoladaa Somaliland ku shaqaysanaysa waxay u badan tahan filaya qoladii heegadii way badantay. Waa heegadii Muuse Biixi markay dhacday ayaa qof walba way fiirsanaya, muxuu sameeyey, halkaasuu taageeray, waxa weeye muxuu saa u samaynaya, dhulkaas la dhicina. Doorashadii baa nin laydka guulaystay. Muuse Biixina wuxuu Dubay u joogana waanu ka hadli doonnaa, cidduu la kulmayna waanu ka hadli doonnaa, sirahana adeer caawa waanu sheegi doonnaa, wixii sira ahayna waanu sheegi doonnaa aad iyo aad. Marka waxa weeye anugu markii hore waxaan salaa Muuse Biixi libaaxa laba raqood lagama wada kiciyo. Libaaxa bahalka laydhaa maaragta laba raqood lagama wada kiciyo. Macnaha libaaxa haddaad intuu neef dilo aad ka kiciso. Doorashadii baanu dhaafinay, kursigii baan Muuse dhaafinay. Qalbaddu waxaanay u jaban tahay reerkan waa kursigii la dhaafiyey, kursi dambena heli maysaan. Cashuur baa bixinaysaan, cashuurta soo bixiya, cashuurun baa la iska qaadaya ilaa qiyaamaha. Waa la xidhxidhay, saddex inan baa la xidhay, afar warcadaha idiin sheegaya waxay marayaan 22 bay marayaan inta laydka xidhay. Tirada dadka laydka xidhay ma garanaysaan. Xabsigaa laydku gurayaa, waa laydku guraya, laydku guraya, waxbaa quslina, waa laydku guraya xasbiga. 25 qof baa laydka xidhay. Islaantii heblaaye halkan joogtay maca islaan maalin dhowto Muuse Bixi taageeri jirtay oo kolay weyn ku haysan jirtay magaalada Hargeysa, wallahi way xidhantay. Caawa lay soo sheegay. Xarig baa laydinku guraya. May maqlaysaan heegay? Annagaa Puntland taageerayna, annaga haddaan doonno Soomaaliya noqonayna, markaan doonno dadka annagu wixii argagixisa la dagaalamayso waanu taageeraynaa, waanan uga digaynaa. Soo maad garan? Muuse Biixi cidduu la soo kulmay waa ka hadli doonaa. Horta Xasan Sheekh buu ninka la soo kulmay. Buurtii Habla Naasoodna Daacish baa caawa soo gashay. Buurtii Habla Naasood magaceedu muxuu ahaa? Habla Naasood mise Garbadh Naasood?
Nu buurtaa magaceeda ma karo, bal ii soo qora. Naasahan iyo waxaan aan galay waa bal buurta magaceeda maxaa la yidhaha? Buurtan horta ku taala Hargeysa magaceeda muxuu ahaa? Buurtaas Daacish baa lagu beeray, ee Daacish cusub. Iminka sheekadii Puntlandba way soo dhaaftay oo buurta maxaa magaceeda la buurta Naasa Hablood Jamhuuriyadda Somaliland. Ma naasaha horreeya markaa oo hablaha dambeeya mise keebaa horreeya? Da labada magac keebaa horreeya? Bal iisoo kala qora. Ya waa bal Shayma isoo qora. Shayma, Shayma yar ma joogtaa? Shayma, Shayma liis yar ma joogtaa? Astaghfirullah, astaghfirullah. War magacaas ilaa qaata ka baqanaya. Shayma liis yar baani. Subxaan Allah, subxaan Allah, Ilaahay ow, ciyaadan billah, Ilaahay ow, subxaan Allah, subxaan Allah. Bishii Shacbaan baa lagu jira. War iga raalli aada, sheekh way ka dhacday. Wadaadka mar bay ka yara dhacaysaa, laakiin wadaadku waa istakfirullah uu badanaya tasbiixda, subxaan Allah, alxamdulillah, walaa ilaha illa wallahu akbar. Waa isii shargaray muuqaalka. Waay Naaso Dheer baa la yidha. Okay, buurtaasna war baan ka hayaa caawa. Dee mar haddiiba buurtii habla naasood lasoo galay, xukuumaddeenni hurudayna bal waan la hadli doonaa, iyada lafteeda aba huruday naalil warba ma hayaanba. Okay, horta Muuse, intaanan Muuse yuu horta Dubay kula kulmay aanan gelin oo arrintaasu been maaha, waa war cad baan idin hayaa. Iminkaan shidayeesu cod siraad baran jirteen, iminkaan idiin shidayeesu Muuse yuu la kulmay. Waar ii soo saar sawirka, ii soo saar, ii soo saar. Nacallaa dhalay, nacallaa dhalay, ilaa maantaan maqnaa. Ii soo saar sawirka, aan sawirka soo saarayso. Muuse cidduu la kulmay sawirkaa waa Photoshop iyo waxaasaa la odhan doonaa. Sug mi waa Photoshop baad samaysa. Wallaahi, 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 Photoshop buu ahaa, Photoshop buu ahaa. Ninka Yusra Harti, Yusra Harti horta Shaymaliisar ma walaalaa talo horta maxay ahayd? Waxaas baa soo qoraysa, waxaan nagala tagaa noo soo qorinaya. Waxay hablahan wada macnaha naga daayay, magacay naga daayay, billahi calaykum. Yusra inaga daaya, Shaymana inaga daaya, labadaba inaga daaya, subxaan Allah. Okay, may reeraha magacyo waaweyn baa la dhahaa, reeraha magaca loo daayo. Reerkaana Shayma lama yidhaahdo magacan. Dee waxaana idinkaa meelahaas habeen habeenkaa dee la kaftamaya qaadataan, marmar baa la kaftamaa, kaftanku waa caadi, laakiin magacyadan dumarka inaga daayeen, maada reer kaftanka inaga daaya, kaftanka inaga xirmay waaye. Waxaanay soo qabsaday waxay tahay bismillaahi raxmaan oo kii dowrsanay. War dhaafay, dhaafay, anuu geem ciyaari maayo. Waay horta waxa weeye Muuse Biixi anigu markii hore la soo dhaweeyaan islaa Puntland qadiyadeeda waa gela, waa ku noqon doonaa arrinta buurta ka jirta iyo arrinta Puntland waan ku noqon doonaa iyo arrinta Ceeri Gaabo. Anigu Muuse Biixi abtaan waay, Muuse Biixi abtigii baanay anigu, soo ma garan. Wallaahi anigu waxaa islaa markii hore magaalada Hargeysa lagu soo dhaweeyo, hallaan dheereeyo Muuse Biixi maadaama abti loo yahay. Soo dhoweynta dhammaan waxaan u sheegay cuqaashii iyo salaadiintii iyo ismadii oo dhan inay ka qayb qaataan, laakiin dee Muuse inaan abtiga u ahaa waxaan uu samaynaya anigu uma dul qaadanayna. Dee Xasan Sheekh buu kula soo kulmay, Xasan Sheekh buu kula kulmay. Maxay ahayd meeshu magaaladan Dubay ku taalla? Maxaa la magaalada kale xaafadda ah? Waa bal ii soo qoray. Dee Dubaydaa ma tegin weligey. Nin meeshaas maxay hortahay Dubaydaa horta iyagaa ku badan, iyagaa ku badan. Maxay ahayd xaafaddii ay gaarka u lahaan jireen? Ajmaan may maaha magacaasoo kale laakiin leeday. Bal ku yaro baadhbaadh Ajmaan magac u yaro dhow, maxaa la yidhaahdaa magaca bay leedahay. Meeshuu kula kulmay baan idiin sheegayaa, ma garata? Fujayra balaaya ku fujayraysa waa naga tag. Fujayra meel la dhaha male ma jirtee. Fujaar waa inaa lilaahi subxaana fujaar kalaa ina kitaab alfujaara lafii sijin maan ahayn. Oryaahe, oryaa, qur-aanka ku ciyaari. Burji Khaliifa maaha. War meel ay Subeer Awalku aad u tagaan ma taqaanaa oo ay jaariyadda ka xamaalka ah ka magaranaysaayay tagsiilaha xaafada ay isku urursadaan baa jira. Reerkani waa reer aad mooddo markay meel degayaan way is urursadaan. Reer hebel baa halkaa degaya, xaafad bay keligood degaan. Marka waa xaafad keligood ay degaan oo ay isku urursadeen. Reerka Subeer Awel la leeyahay inkaartu qabaa ee boqolka habaar qaba ahay halka aan ka daayo. Reerkan barakada qaba ee Subeer Awel la leeyahay, reerkan barakaysan xaafad ay isku urursadaan baa jira oo gabadha soo shaqaysa, wiilka kaxmaalka ah, gebiga xaafadaasaa laga helaa la dhahda reer hebelkaas halkaasay degayin, waana isku wada dadaydaan gebigooda. Masaajid bay isku qabsadeen beri annagaa gar naqday. Maxay xaafadda ahayd? Midbaa soo qorayso. War mid way dhaaftay, way dhaaftay. Bal ku soo celiya wax, bal ku soo celiya, ku soo qoraalka ku soo celiya. Ilaa tuuga maxaa xaafadda tuugada meme magaca male may xaafaddu magac wanaagsan, magac yaro qurux badan bay leedo. Markaad maqasho indhaha u yar roon soconayso niyo suba Ilaahay. War magacan muxuu ahaa baad soconaysaa, magac yaro fiican. Jiida maaha, shaariqana maaha, shaariqa maaha.
War mid baa imika soo qoray Alcuyuuni mi ahayd magaceedu, bal ku soo celiya. Xasan Sheekh meeshuu Xasan Muuse kula kulmay ma aha meelahan Alcayn. Yes, very good, thank you. Ninkaasaa soo qoray. Muuse Biixi waxaan loo soo dhaweynaya. May maqlaysaan horta reer Somaliland? May maqlaysaan? Dadkiina Hargeysa joogaan la hadlaya. Muuse Biixi waxaan loo soo dhaweynay Xasan Sheekh ayuu Alcayn kula kulmay. Waa taa la soo qoray Alcayn. Ha, Alcayn buu Xasan Sheekh kula kulmay. Waxa weeye Muuse waa faqash, Habar Awalna reerkaasi ma wada faqashba. Calankii buluuggaa bay qaateen. Shaambadan ku dhufa, shaambadan la dhacaya isugu caawa. Reerka faqash baa ka dhigaya. Reerkan waa faqash, waa laga saaraya Somaliland u kaadiniyo. Nuu naga waxba deyn mayna iminkaa deyn nagu adeer leefka maan kaaga baxa. Waxu kaadi aniga hay odhan ku socona dee, adigu ku socon soo suldaan ku socona dee, laakiin u kaadi iyo waxaa waa nacam anugu. Reerkaasi Xasan Sheekh bay la kulmeen. Xasan Sheekh ayuu Alcayn kula kulmeen. Muuse ayaa magaranaysaa joogay goobtaas. Waxa weeye lacag baa la soo qaatay. Qarankii aad sheegi jirteen iyo Somaliland horta reerkaasi waa baabiiyeen. Calankiina iminka dhalinyartii oo dhan weysitaan Muqdisho iyo waxay u wada baxsanayaan meeshaas. Garoonka magaalada Hargeysa waa in la xidhaa, waa inaanay nimankaas ka duulin. Xamar bay u socdaan. Reerkii waxay noqdeen faqash bay noqdeen. Faqash haddaad maqli jirtay, faqash number one. Shayma iska daa iyo waxaas, shayma iyo waxaas waa magac fudud weyn. Reerkan Somaliland dirnimadii waan ka saarayaa caawa. Waa hadday ay laba arrin sameeyaan. Cabdi Xaashi, haa dee Cabdi Xaashi baa u yeedhay soo maha? Wallaahi bilaa waa la socotaan warkay kasoo wari. Cabdi Xaashi baa u yeedhay adeerkood soo maha? Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi ka ugu weyn soo maha? Aqalka reerkana waxay noolan jireen innaga Soomaaliya ku socotaanay. Horta Cabdi Xaashi inuu iyaga ka dhashay soo moog. Haddaba waa ka dhalay aqalka sare ee Soomaaliya haysta, aqalka sare, aqalka hoose xataa maaha. Waa reerka aqalka sare haysta. Habeen walba dadkay faqash ku sheegay yaa faqashaniyo soo maad garan. Calankii buluuggaana way qaateen. Madaarka wixii duulaya waa la qabtaa, wixii reerkaasa waa in la qabtaa. Nimankani waxa weeye waxay yidhaahdeen baa la yidhi Alcayn bay ku shireen. Muusena way kula shireen. Wuxuu yidhi Somaliland niyo waa laynagaga guulaystay, madax iminka kama nihin. Boorama Soomaaliya qoladii Samaroonnimo kuwaas dee markii horeba idinku Samaroonay, markii horeba dee idinku calanka buluuggaa baa sideeteeni. Waxba iminka meeshayda ha kusoo qorqorinayay. Si toos si caadi u taga de, caadi u taga de. Maxaa aniga maxaa meesha kusoo qorqoraysaa? Boorama Soomaaliya kusoo qoraysaa? Ordoo dee caadi u baxa. Reerka Samaroon la leeyahay markii hore Somaliland daraysa haydeen idinku. Ya maxaa meesha ugu soo qoraysaan Boorama Soomaaliya? War markii horeba caynkaas haydeen, na dhaafa faqashay faqashta. Dadka dhan faqash baa lagu sheegay, ha ka baxaan Somaliland. Maxaa naga galay annaga? Waa wixii horeba faqasha lagu sheegay u qora idinku. Garxajis ma meyn qofkii aad garan weydaanba faqash baa tahay, u qora nooga bax dalka dhe. Waay Boorama Soomaaliya meesha haysata reer Boorama. Wallahi iyagu say u jecel yihiin calanka Soomaaliya. Wallahi calanka waa u duuduuban yahay. Qof Samaroona haddaad aragto wakaa kii Yaasiinna calankii. War Yaasiino calankaaga adna soo qaado. Habar Jecla idinkana calanka Somaliland ay ku dhigantihiin ka foqa, ka foqa idinkuna. Iminka mid Samaroon haddaad aragto, dhowr ninoo saaxiibadna ayaa jira oo wanaagsan. Mid walba calanka buluuggaa baa shandada ugu jira. War heedha, calankani waa goorma? Maxaad calanka u soo saari weyday? May maalimaha xafladaha la soo saaraa, maalimaha maaragtay xafladaha iyo waxaasaa la soo saaraa. Foorka waa gelayaa. Reer aanan gelay ma jiro. Anigu reer aan dhaafaa ma jiro. Reerkii halkan laga waayo caawa la karbaashaya. Shaashadda iyo garaac. Waxa weeye odaygii Beyle ayaa horta wafdigii Cabdiraxmaan Cirro raacay. Waa ogeedeen inuu 100 habaar qabo Beyle. Waa tii wafdigii la soo diiday. Odaygii Beyle waa tii ishaa lagu dhuftay, koodkaa kale waa tii lagu dhuftay. Odaygii Beyle waxba kuma noola, Imaaraad baa dilay. Wallahi been maaha, sawirkiisa xataa halkanaa soo dhigay. Imaaraadkuna de ragga aad bay u dilaan, waa taqaanaa, xiniyahay maxaa ka dilaan. Horta odaygii Beyle waxaa lagu dilay Soomaaliya aad u shaqayn jirtay, maxaa Somaliland ku daba dhigay Cabdiraxmaan Ciro? Bal niyo ninkan Cabdiraxmaan Ciro dalka u dooranay baad aad la yaabaysaa. Maxaa dabageliyey ninkan? Maxaa uu kaxaystay ninkan? Somaad gar Cabdiraxmaan Ciro wuu ku qalday. Naga daaya Cabdiraxmaan Ciro niyo, isaga laftiisu waa qalday. Muxuu ka kaxaystay? Bal nin isagiiba 100 dembi galay buu sii kaxaystay oo shandad ku ritay. Markii madaarkaa lagala degay, kood walba oo lagu dhuftay, waa la dilay. Cadaabaha la jiirsiyaanku waxbana lama soo dhaweynayo. Annagaa nin dadka runtuu sheegaynay. Maxaa la soo dhaweeyey? Habeen walba soo mawlid dadka waa la soo dhaweeyey. Maxaanu dhahnaa? Yaa la soo dhaweeyey de? Hal fiideo lama haye, hal sawir lama hayo. Maxay tihi Sawirkii waa la dhaafay baadna leedahay. Maxaa la dhaafay? Waxaa la soo dhaweeyey ma jirta. Dadka beentaa laga daayay niyo.